Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho AFRICOM ayaa waxa ay sheegeen inay fuliyeen duqeyn ka dhana kooxda Daacish ee Soomaaliya, kadib bay yidhaahdeen markii ay kooxdaasi weerartay ciidamada Soomaaliya ee saaxiibka la ah meel u dhow deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso 21-kii bishan Julaay. Qoraalka AFRICOM ka soo baxay ayaa lagu sheegay in talisku uu qiimeeyey weerarkaasi in lagu dilay toddoba dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay inay qiimeeyeen inaan weerarkan lagu dhaawicin ama lagu dilin dad shacab ah. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa sheegay in markii duqayntu ay dhacaysay ay ciidamada Maraykanku ku sugnaayeen aagga si ay talo iyo caawimaad u siiyaan, bay yidhaahdeen, ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ah. Waxaanu sii wadi doonaa inaannu cadaadis saarno kooxaha argagixisada, islamarkaana aanu saaxiibadeenna Soomaaliya ka caawinno inay kala dhantaalaan howlgalladooda, waxaa sidaa yidhi Brigadier General Miguel Castellanos oo ah agaasime ku-xigeenka howlgallada AFRICOM. Brigadier Generaalkan ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada si ay u cidhib tiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Shalay ayaa deegaanka Timirshe, gaar ahaan goob lagu magacaabo Ceelka Il, waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish, iyadoo ay xigtay duqaynta ciidamada Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.